Waxay la timid bixashiishatin bay u keentay, xashiishad buu keentay. Faakalnaa, waanu cunay. Xashiishada waxaa la yidhaahdaa raashinkan qabandiga ah iyo wixii la midka ah in marka hore la kariyo, karin gaar ah la kariyo intuusan aada u bislaanin, haddana karin labaad isaga iyo hilib ama isaga iyo timir haddana dib dambe laysugu kariyo. Marka hore iyadaad karisa, si gaara u karinaysaa, kadibna muxuu ahaa intayna aada u bislaanin baa maxaad samayn? Iyadii hilib baad ku daraysaa. Marka hilibkii iyo iyadii baa isla bislaanaya marka. Ama haddaadan hilib haysanin, timir baad ku daraysaa, iyadii timirta isla bislaanaya. Marka raashin macaan oo qiimo badan ayuu noqonaya markaas. Xashada saas wey. Fajaa'at waxay u keentay bixashiishatin faakalna, waanu cunay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, adcimiinaa, naquudi, raashinkii dadkii waa deeqi waay. Fajaa'at waxay keentay bixaysatin bay keentayoo misla alqataati ah. Xayse waxay keentay qataat. Xaysadana waxaa la yidhaahdaa timir iyo sawiiq iyo caqid iyo simni markii la isku daro, subag iyo bahalka caanaha ee mujafafka ah, caanaha la angejiyey, iyo sawiiq bacbaca, bahalkan haweenku ay marka ay dubaan bacbaca ah, markii intii la bacbiciyo kadibna la shiido, iyo timir, intaa markii intii laysku xasho wax laga sameeyo yaa xays la yidhahdaa. Bixaysatin bay keentay marka bahashaa xaysada ah oo misla alqataati ah, bahashaa qatada oo kaleeta ah. Waxaad moodaa inay xagga midabka ee markaas lagaga shabahayo, maadaama oo waxani wax raashin ahoo la cunahayo uu yahay. Hadda tashbiihani ma keenahayo inuu yani ukunteedii loo jeeda, midabkii ukuntii miyaa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa midabkii waxan markii laysku daro kala kaanka ah, afar shay oo kala midab ah markii laysku daro midab baa soo baxaya. Midabkaa soo baxay ayaa wuxuu markaa u ekaanhayaa bahashaa qatada la yidhaahda midabkeeda, misal qataati. Qadada mar baynu soo marray, maxaan kusoo magacownay ma garanaysid? Waxaan kusoo magacownay ma garanay, ma xusan kartaa? Ya xidan xiitaan kusoo magacownay kitaabkii Bukhaariga mi ahaa? Adiguna lamaad joogin, adiguna lamaad joogin. Marka xidan xiitaan ku magacawnay. Markaas aan ku magacaabahayana waxaan jeclaa inaan kitaabka shaarix ahaa een wax ka akrinayna markaas inuu tilmaanta iyada ana siiyey, inuu tilmaanta ku tilmaamay wax qoobab cascas oo gafuur guduudan, inuu maarata tilmaantaa bixiyey. Tilmaantana waxaa isoo baxay bahasha xidxidda oo bahashan wiiran wiirada la yidhaahdo, circiirad ma dhaha, midaas inay ahayd. Marka bahashan hadda maanta waan raadiyey, misal qataati sawirkeedaan raadiyey, waxaa ii soo baxay xayawaan kale oon bahasha iyada aan ahayn, aan xidxito ahayn baa ii soo baxay. Bahashaas waxay u eg tahay nooc ahaan baata, bahasha baata baatada la yidhaahdo, ama noocii jugleyda ahayd mar aynu fiirinay way u ekayd. Waxay kaloo u eg tahay bahal biyaha ku dabaalata, biyaha ku dabaalata meelaha baliyaha waraha markay buuxsamaan, bahal shimbir ahoo biyaha dhex gasha oo dhawaaqda, taana way iila ekaatay. Sawirka waa soo sawiray, muxuu aha bidhaanteedii. Marka WhatsAppka waxaan kusoo diray Cabdirashiid baan kusoo diray WhatsAppkeeda, marka wuu idinku jiraa, kaygana hadhow waan ka tusi doona haddii Ilahay yidhaha sawirkeeda. Markaas shimbirtaasi waa nooc baatbaatada wege. Waxaad moodaa midab ahaan markaas inuu oga shabahayo misal qataati xagga midabka inay markaa looga tilmaamahayo. Fa jaaat waxay la timid bixaysatin bay la timid, bahalkaa xayska ahoo misla alqataati ah, bahashaa qidada la yidhaahdo midabkeedoo kale leh ama iyadoo kale ah. Faakalnaa waanu cunay, xayskiina waanu cunay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Caaishatu, Caaisha, asqinaana waraabi. Fa jaaat way timid bicusin bay la timid, toobke min allabani caana ah ama okole iyo wax tiradaba dhil caana ku jiraan bay noo keento weyn. Fasharibnaa waanu cabnay isagana. Uma qaala wuxu uhi: yaa Caaishatu, asqinaana waraabi. Fa jaaat waxay keentay biqadaxin bay keentay, haddana dhakal iyo gaawe ayay la keentay, haddana caana ku jiraan. Biqadaxi sufratin bay, fa jaaat biqadaxin sagiirin, biqadaxin sagiirin bay keentay, gaawo yar oo caana ku jiraan. Fasharibnaa waanu dhannay wey. Uma qaala wuxuu ihi: in shi'tum haddaad doontaan, wuxuu la hadlayaa raggii asxaabtiisa ahay ee asxaabu sufa, nimtum waad seexanaysaan. Nimtum riwaaya qaar waxay dhigahayaan bittum oo ba'baa meeshaas maarata akrinaya. Nimtum iyo bitumna isku meel waay, halkan aad baryaysaan oo caawa waagu idinku baryi waay, ama nimtum meeshan baad seexanaysaan. Wain shi'tum haddaad doontaana in dalaqtum ila almasjidi, masaajidkaad aadaysaan oo xagga iska seexanaysaan iyo meeshiini. Qaala wuxuu ihi, marka waxay doorteen inay iska tagaan oo guryo ay meeshooda seexdaan. Qaala wuxuu ihi: fa baynaa ana anigu mudajicun aan ahay mid jiifa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, min asaxari, suxuurtii hiraabtii hore, calaa badnii calooshayda u jiifa, bogbog u jiifa oo dhabacaada, idaa rajulu baaba ii yimid yuxarikuna dhaqaajinaya birijlihi, Qof baa gacan lugtiisa igu toosinhayo, lugta igula dhaqaajinaya. Faqaala wuxuu yihi: ina haadihi tan maarta bidcatun, waa dijcatun, waa marseexad ama qaab jiifad, yubqidaha Allahu, alla uu u cadhoonhayo, caza wajalla. Waa jiif Ilaahay uu necab yahay e sidantada haw seexanin weeyaan. Ina haadihi tan dijcatun waa qaab seexad yubqiduha Allahu caza wajal, alla uu necab yahay. Qaala wuxuu uhi: fanadartu, waan dhowro, faidaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, waaba rasuulki Ilaahay qofka lugta igula dhaqaajinhayaay ee sidan ii toosinhayaayo, waaba rasuulki Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Baabun fi nawmi cala sadxi laysa calayhi xijaarun. Wuxuu baab yahay qofka seexday meel siman oo kor u dhisan, waa meel dhisan oo kor u taagan oo wax yani derbi ahoo ku wareegsan oo gidaar ahoo celinhaya aysan jirin. Qofka hadduu galgasho uu ka dhacayo meesha. Sadxiga waad garataan sooma? Guryahan hadda la shubo, markii la shubo sida hadda masaajidkeena sida u shuban yaho kaleeto, hadda baati baa inoo saarane, sidan oo kore oo aad korka ka seexatay, kadibna haddii aad galgalato qofku uusan lahayn wax celinhaya ee markii uu maarata galgasho uu toos uga dhacayo oo wax derbinhaya uusan lahayn. Marka wuxuu uhi: baaban fi nawmi cala sadxi, sadxiga la seexdo ayuu baab yahay, laysa calayhi xijaarun, uusan lahayn dayr baa laga wadaa waay. Xijaa iyo xijaarun iyo maarata alfaad kala duwan ayaa ku timid. Qaala xadathana Maxamed ibn Musanى qaala xadathana Salim yani ibn Nuuxin can Cumar ibna Jaabir Alxanafiy can Waclata ibna Cabdiraxmaan ibna Wasaab can Cabdiraxmaan ibna Caliyin yani ibna Shaybaan can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man baata, qofkii barya, calaa dahri beytin, guri korkiis, laysa calayhi xijaarun, aan derbi lahayn iyo wax wareegsan oo celiye aan lahayn, faqad bari'at minhu, waxaa ka beri noqotay oo maarata uu banaanka ka joogaa adimatu, ammaanki. Ilahay subxaana wa tacala addoomihiisa inuu ilaaliyo oo xifdi iyo kalaala ayuu maaragtay kalaa ah ayuu Alla u ballan qaaday addoomihiisa inu xifdinaya sooma. Marka qofkii isagu aan waxba taxadara aan samayninoo meeshaa banaan intuu seexday hadduu galgasho wax celinaya aan lahayn sidaa ku seexday, wuxuu ka dhigan yahay qof isagu inuu dhinto isugu talagalay. Marka qof isdiloo kale ayaa laga xisaabinhayaayo, Ilaahay kalaa'adiisi iyo xifdigiisii waa ka kor qaadanhayaayo, amaan qofka Alla ma siinhayo. Ama hadduu sidaa ku dhinto, haddii aan saa la dhihin, hadduu saa ku dhintona hade wax cidna oo maaratay uu eedahayahay ma ay laha iyo cid ma ka bixinayso wey. Man baata, qofkii baryo oo seexda weeye, calaa dahri beytin laysa calayhi xijaarun, uusan yani aan lahayn wareeg aan lahayn iyo derbi dhisan oo maarata celiye oo markuu galaan gasho maaratay derbi celiye aan lahayn, faqad bari'at minhu dimatu, ammaanadii ayaa ka kor noqotay wey. Baaban fi nawmi calaa tahaaratin, qofkii ku seexday dahaaro ku seexday isagoo weyse qaba, qofkii seexday xaalkiisu muxuu yahay waay, muxuu la kulmay? Qaala xadaثana Muusa bna Ismaaciil qaala xadaثana Xamaadu qaala akhbarana Caasim ibna Bahdala can Shahr ibni Xawshabin can Abi Dabyata can Mucaad bni Jabalin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa min muslimin, ma jiro qof muslima oo yabiitu baryahaya calaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xersxidh uu xersxidhay qofku baryahayaayo ma uu jiro. Maa min muslimin, ma jiro oo yabiitu baryahaya calaa dikrin, ay calaa dikri illahi wey, Ilahay dikrigiisa, daahiran xaal uu yahay mid weyse qabo oo Daahir ah, oo fa yatacaaru soo kacahaya min alleyli habeenkii. Yatacaarada waxaa la dhahaa gaar ahaan qofku markii uu sariir yani gogoshiisa korkeeda uu ku gelgelimaysto, ama ha soo jeedo ama maaragtay ha hurdee, markuu gogosha korkeeda kolba dhinac ugu gadoomahayo ayaa tacaariga la yihahdaa. Hurdada oo laga soo kacana way noqonaysaa marka. Oo fa yatacaaru ka soo kacaya hurdadii min alleyli habeenkii, oo fa yas'al allaha alla su'aalanhaya, oo fa yas'al allaha alla su'aalanhaya caza wajalla. Muxuu su'aalan? Min khayra, khayr weydiisanaya, min addunya iyo walaakhirati, aakhire iyo adduunka Ilaahay khayr weydiisanaya ma jiro, ilaa acdaahu allahu, ilaa acdaahu waasiya iyaahu, khayrkii uu weydiistay buu Alla siiyaa. Qofkii habeenkii markuu seexanhayo weysaysta, kadibna Ilaahay dikrigiisa xusoo xirsi xidha oo alfa yani dikriga lagu seexdo ku seexda, kadibna habeenkii soo baraarugo oo soo toosa, marka uu soo taasana Ilaahay khayr weydiista, khayrkaa Ilaahay waa siiyaa. Waa qaala Haabit Albunani baa wuxuu yidhi: qadima calaynaa, waxaa noo soo galay Abu Dabyata baa noo soo galay, faxadaanaa, wuxuu noo warramay bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa buu noo warramay, can Mucaadi bni Jabal isagoo ka warramahaya can nabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala Haabitun wuxuu yihi: qaala fulanu, hebel baa wuxuu yihi, nin raggi ka mid a, laqad jahidtu, waxaan ku dadaalay, an aquulaha, inaan idhaahdo, xiina anbacisu, markii aan soo tooso, xiina anbacisu, markaan soo tooso inaan idhaahdo ayaan damcoon xusuusto, famaa qadartu calayhi calayha, Ma aanan karin buu yidhi inaan xasuusto xilligaa isaga ah ee aan soo toosay, hurdadii baa iga qaalib noqono, yani haddana hurdadii baan ku noqon waayo, ee inaan markaa iyada ah intaan soo tooso Ilaahay aan baryo, Ilaahay khayr weydiisto, waan awoodi waayey buu yidhi, oo hurdadii baa iga qaalib noqotay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Salamata bni Kuhaylan can Kurayb can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaama, waa istaagay, min alleyli, habeenka xaggiisuu ka istaagay, faqadaa xaajatahu, dantiisii buu nabigu soo gutay, fagasala wajhahu, wejigiisii buu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiis gacmood, uma naama, waa seexday. Nabiga sala allahu alayhi wasalam habeen habeenada ka mid a ayuu soo toosay. Markuu soo toosayna dantii banaanku u baxayo waa soo dagutay nabigu, xaajadii uu soo baxay ayuu soo dhamaystay. Fagasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisii buu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisii gacmood. Kadib uma naama, waa seexday. Waa seexday, markaas ayuu seexday oo maarata hurdadiisii uu ku noqday waay. Yani lafdigaas yani faqadaa xaajatahu yani wuxuu qabdaa yani baala buu leeyahay maarata. Marka sheekh waa adaamaya, salaadu soo galaya, laakiin aan halkan ku joojinaya kaasoo weysaysa qabsada inta lagu baabu kayfa yatawajjah, seebuu u jahaysanhayaa qofku hadduu seexanhayo, jihadii la arkaba miyuu isaga seexan mise jiha inuu seexdo u seexdo ay fiican tahay baa jirta? Taas baa maarata ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Musadad, waana daciif xadiidku, qaala xadathana Xamaadu can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can bacdi aali Umi Salamata, Umi Salama aalkeeda qayb ka mid ah, qaala wuxuu ihi: kaana firaashu nabiyi, nabiga firaashkiisu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam naxwan mima yuudacu linsaanu fii qabrihi, qofka qabrigiisa waxa loo dhigo wax la mid ah, wax oo kale ah. Qabriga haddii qofka la dhigahayo waxa dhinaca laga xajisiiya wax la mid ah ayaa gogoshiisu ay ahayd. Naxwan hade annagu muxuu ahaa qabriga waxaan kafan ahayn miyaa qabriga loo geliya qof isaga yani kafantiisa iyo ciidda unbaabun maarata lasla xidhiya sooma. Marka naxwan mima yuudacu linsaanu, in marka xadiidku wuxuu kutusinayaa in maydkii gogol loo dhigahayo, mana jirto in maydka gogol loo dhige aan kafantiisa ahayn waay. Naxwan mima yuudacu, wax loo dejiyo wax la mid ah ama u dhow, alinsaanu insaanku fii qabri, qabrigiisa. Wa kaana almasjidu, masaajidkuna wuxuu ahaa cinda ra'si, masaajidka nabiguna wuxuu ahaan jiray cinda ra'si, oo markuu yani gurigiisa joogo nabigu sala allahu alayh wasalam meesha yani uu madaxa dhigahayaa agteeda waxaa ahaa meeshuu ku tukan jiray habeenka gurigiisa, salaatuleilku meeshuu ku tukanhayay ayaa maarata meesha madaxiisa agteeda. Wa kaana almasjiduna wuxuu ahaa cinda ra'si, meesha uu madaxa dhigahaya agteeda ayuu meesha uu ku sujuudhayaa ay ahayd. Baabu maa yaquulu, waxa uu dhahaya cinda nawmi, haddaad seexanayso miyaad iska seexan mise waxaad ku seexan adkaar iyo xirsixidh iyo muxuu ahaa dikri ay jiifku leeyahay ayaad ku seexanaysaa, oo adoo xirsixidhan oo shayaadiintii iyo cadowgii iyo wax walbaba ka xirsixidhay yaad seexanaysaa. Taas ayuu baab yahay wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Abanu qaala xadathana Caasim can Macbad ibni Khaalidin can Sawaain can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu idaa araada, haddii uu doono, an yarquda, inuu seexdo haddii uu doono, wadaca, wuxuu dhigi jiray, yadahu, gacantiisa, alyumnaa ee midigta ah ayuu taxta khadihi, dhabanka ayuu saari jiray. Markuu seexanayo gacantiisa midigta ayuu dhabanka saari jiro uu dhinac barkan jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma qinii, ilaahu iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma tabcasu cibaadaka, ilaahu maalinta aad addoommahaaga soo bixinayso ilahu cadaabka iga ilaali. Allahuma qinii, ilahu iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma tabcasu cibaadaka, maalintaad addoommahaaga soo bixinayso ilahu cadaabka iga ilaali. Saas ayuu dhihi jiray halaaa maraatin. Marka sheekhu wuxuu leeyahay lafdigaa halaaa maraatin ah waxaa weeyaan saxiixa ka mid ma aha, xadiidku waa saxiix duuna qawlihi halaaa miraarin, saasuu leeyahay maarata intaas inaan saxiix ahayn maarata ayuu markaas sheegaya sheekhu. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Almuctamir qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Mansuuran, Mansuur baan maqlay oo yuxadisu, ka warramahaya, can Sacd bni Cubaydata qaala wuxuu ihi: xadathanii, waxaa ii warramay, Albaraa bna Caazibin baa ii warramo, qaala wuxuu ihi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta, haddaad tagayso, madjacaka, jiifkaaga, meesha aad seexanayso haddaad tagto, fatawada wuduu'aka lisalaati, war sida aada weysada sidaad salaada ugu weysan jirtay oo kale ugu weysayso. Maxay taas kaa saaraysaa? Yani inaad iska luga dhaqato, iska gacmo dhaqato oo ama sidan sidii weysada salaada loo weysan jiray oo kale aadan ugu weysanin bay kaa saaraysaa inaad luga dhaqato.
Marka yani weysadii salaada lagu tukan jiroo kale u weysayso. Idaa atayta haddaad madjacaka fatawada wudu'aka lisalaati, sida salaada loogu weysaysto oo kale u weysayso bal. Kadib maxaa samayna? Uma dajic calaa shiqika alayman, dhankaaga midig u seexo. Haddana dhinaca waxaad dhigtaa dhanka midig, dhinaca u dhig. Waqul waxaad tidhaahdaa: allaahuma aslamtu wajhii ilayka, ilaahu wejgayga adaan kuu hogaamiyey, adaan kuu dhiibo, adaa maarata farxidhkiisa iyo maarata hogaamintiisaba adaa iska leho, adaan kuu dhiibay waa. Wafawadtu amrii ilayka, arrintaydana adaan kuu bandhigayoo adaan maaratay gacanta ku haysta, adaan kuu bandhigay, saa doontaad ka yeela allow. Waalja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana adaan kugu tiiriyey, adaan kugu tiiriyey. Da ruux hadduu fadhin waayo muxuu sameeyaa? Waxbuu ku tiirsadaa sooma? Marka ilaahu adaan kugu tiirsanayaayo danahayga iyo umuurahayga iyo xaaladayda oo dhan adiga ayaan kuu dhiibtay weeyaan, kugu tiirsanahay ee cid kale kuma tiirsan wey. Maxaan ugu tiiran? Waaljatu ilayka dahri, waaljatu dahrii ilayka ragbatan wa rahbatan, labadaas arrimood ayaan allow kugu tiirsanahay. Rahbatan cabsi aan kaa cabsanayo ciqaabtaada allow aan ka cabsanayo, iyo wa ragbatan quudarayn iyo maaragtay rabitaan iyo raje aan rajaynhayo raxmadaada adiga, aan raxmadaada ilayka adiga aan yani aan ku rajaynhayo. Wa laa malja ma jirto meel muxuu ahaa gabasho waay. Laa malja dhufays ma jiro adiga lagaaga gabado waay. Walaa manjaa maxalu badbaadana ma jira minka adiga lagaaga badbaado waay. Laa malja meel lagu gabadaa ma jirto minka adiga lagaaga gabado. Walaa manjaa minka meel adiga lagaaga yani badbaado, lagaaga nabadgalaana ma ay jirto ilaa ilayka adi mooye. Adiga unbaa in lagugu soo cararo, adiga lagu magan galo, adiga badbaado lagaa dalbo, adiga lagugu dhuunto oo maarata adiga yani cadowga iyo cadaawaha adiga lagaaga soo hoosgala mooye, cid adiga lagaa magangeli ama meel lagaaga gaban midna ma jirto wey. Aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika allow kitaabkaagaan rumeeyey, alladii anzalta aada soo dejisay. Waxaan rumeeyey ilaahdow kitaabkaagii aada soo dejisay. Wa nabiyika nabigaagana waan rumeeyey, alladii kaasoo arsalta aada soo dirtayna waan rumeeyey. Qaala nabigu wuxuu yihi: fain midta haddaad dhimato saxaabiyahu, mutta waad dhimanaysaa cala alfitrati, islaamnimaad ku dhimatay. Saa haddaad habeenka ay nafta kaaga baxday nafta kuusoo noqon weydo, hada waxaad ku dhimatay cala alfitrati baad ku dhimatay, islaam ayaad ku dhimatay waay. Wajcalhuna waxaad ka ama wajcalhuna waxaad ka yeeshaa kelimaadkan aakhira maa taquulu, kelimaadka markaad ku aad tidhaahdo wax ka dambeeyo hadal ha dhihina, ereyadaas ha noqdaan ereyada kuugu dambeeya eed ku hadasho ha noqdaan naar. Ama haddii aad markaa saa tidhahda kadib haddana war kala sii gasho, haddana waxay kaaga baahan tahay mar labaad markaad haddana hurdada sii geliso inaad tidhahday kaaga baahan tahay, ee ereyga ugu dambeeya tidhahdo inaad iyaga ahaadaan ayaa la rabaa. Qaal baraa baa wuxuu uhi: faqultu waxaan idhi: astadkiruhuna yaa rasuula Allah, yani waan akrinay, dhegeyso waay. Astadkiruhuna waan yani waan akrin wey. Faqultu waxaan idhi rasuulka ay dhegaysanaya: wabirasuulika aladii arsalta, wabirasuulika meeshii wabinabiyikadii ayuu bedelay, wuxuu ku bedelay wabirasuulika aladii arsalta. Qaala wuxu uhi: laa, saa ha dhihin, wanabiyika aladii arsalta dheh. Lafdigaas waa marka waa lafdi tawqiifi ah oo in aan la bedelo iyo in macnihiisii iyo riwaaya bilmacnaa lagu akhriyo aan la yeeli geyni weye. Waa alfaada dikriga ku timaada sidaas sida qur'aanka ee loo ilaalinaya wey. Wanabiyika nabigaagii baan maaragtay yaan rumeeyey, alladii kaasoo arsalta soo dirtay wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Fitr bna Khaliifata qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Sacd ibni Cubayda ayaan maqlay oo qaala yidhi: samictu waxaan maqlay Albaraa bna Caazibin qaala yidhi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa aweyta haddaad u dhawaato ilaa firaashika gogoshaada daahiran xaal aad tahay mid weyse qaba waa, fatawasad barko oo yamiinaka gacantaada midig barko. Uma dakara wuxuu sheegay nacwahu, xadiidka aynu soo maray mid lamida ayuu sheegay wey. Fatawasad yani barko oo biyamiinika midigtaada, uma dakara naxwahu. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdilmalik Alghazaal qaala xadathana Moxamed bn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Alacmash wamansuur can Sacdin ibni Cubaydata can Ilbara bni Caazibin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada xadiidkan isaga ah. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: qaala axaduhuma midkood baa wuxuu yidhi: idaa atayta haddii aad tagto firaashaka daahiran xaaladaad tahay, haddaad gogoshaada tagto adiga oo daahir ah. Adoo daahira maxaa laga wadaa? Adoo soo qabaysatay oo maaragtay lugaha soo dhaqatay oo miyaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adoo weyse qaba, daahiran adoo weyse qaba way. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yihi: tawada weysayso wuduu'aka lisalaati, weysadii aad salaada u weysaysan jirtay. Oo waxay ku kala duwan yihiin Midna yacni dahaaradii oo kaamil ah buu hal mar wada sheegay. Kuna wuu sii tilmaamo, wuxuu yihi: tawada wudu'aka lisalaati, sida aada weysada salaada aada ugu weysan jirto oo kale ugu weysayso. Marka waxay ka saaraysaa yani idaa atayta firaashaka daahirantaas inay dadka qaarkood u qaataan in daahirnimada looga jeedo qabays uu ruux soo qabaysay iyo nadaafad in looga jeedo inuu ruux u qaato. Ee waxa daahirnimada laga wadaa waxa weeyaan qofka inuu isaga oo weyse qaba uu seexdo wey, oo sidii maaragtay salaada loogu weysanayay uu u weysaysto. Wuxuu yidhi: idaa atayta firaashaka daahiran. Waqaala alaakharu: tawada wudu'aka lisalaati. Wasaaqa wuxuu kaxeeyey macnaa muctamir, xadiidka muctamir oo kaleeto ayuu xadiidka wada weyey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayrin can Ribciyin can Xudayfata qaala wuxu uhi: kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa naama, haddii uu seexanayo, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma bismika axyaa waamuutu. Markuu hurdada sii galahayo: allaahuma allahayow, bismika ismigaaga ayaan axyaa ku noolanhayaa, wa amuutu aan ku dhimanhayaa. Allahuma allahayow bismika, mutalabisan xaalale ku dhaha biismika ama muctasiman xaalale isku ilaalinaya biismika magacaaga ayaan axyaa ku noolanhayaa oo wa amuutu aan ku dhimanhaya. Waida stayqada, hadduu soo baraarugana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah aladi axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iska leh, aladi axyaanaa, allahana nooleeyey, goorma? Bacdamaa amaatanaa. Ilan hurdaduna waa dhimasho waa. Innaga hadda waxaanu iskaga qaadana wax iska caadi ah, laakiin dhimasho waa. Waynu un soo toosaynaa oo waynu un soo noqonaynaayo, xanuun un bayna lahayne, seexashadana aynu seexanaynaayo waxaa weeyaan waa dhimasho waa. Markaas sida buu nabigu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa, intii uuna dilay kadib, wa ilayhi isaga xaggiisa bay annushuur ay ahaatay, isu soo bixin iyo isu soo celin iyo isxisaabin la isxisaabiyana xaggiisa unbay usoo ahaatay. Nushuur isu soo ururin weeye, lasoo kaxay. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.